Xaaskii labaad oo aabbahay guursado, shan caruura oo anigu aan ugu weynahay bay dhashay, afar gabdhood iyo aniga. Bahda naga weynna waxaa hal wiil keliya bay dhashay xaaskaas oo reerka iyaga ugu weynoo Maxamed Cismaan Xasan Juurale la yiraahdo oo hadda nool. Magaalada Boosaaso aniga oo yar waxaa la geeyey dugsiga qur-aanka. Sheekh Xuseen macalin la yiraahdo baa la ii geeyey oo macalin qur-aanka dhiga ah. 2 sano markaan qur-aankii dhiganayay waxaa la ii bedelay macalin Abtirsade nin la yiraahdo oo isaguna macalin markaas Mukulla ka yimi ah oo af Carabi wax ku dhiga. Anigoo dugsigii qur-aanka dhigta ayaa subax inta naloo yimi baa nala istaajiyey, saf baa nala istaajiyey, sidii awr la xiriirinayo baa midba midka kale gadaalkiisa la istaajiyey. Waxaana lagu amray inaan surweelkiisa halkaas gacanta ku qabsano. Meelna loo wada ma naqaan. Waana la kaxeeyey, macallin baan horgalay, waxaana la geeyey iskuul ay joogaan macalimiin Masar ka timi. Waa 54-tii dhammaadkeeda wey. Iskuulkii baa nala geeyey, iskuulkii waa nala fariisiiyey, galaasyaana loo qaybiyey, waa nala fariisiiyey. Imtixaan baana laga qaaday, qolo walba imtixaan baa laga qaaday. Waxaa imtixaanka nalooga qaaday sidii aanu dugsiga ugu kala sarraynay, ugu kala horeynay, iyada oo intii isku da ahba meel la fariisiiyey. Halkaas galaaskii aan ka bilownay wuxuu ahaa galaaska labaad buu ahaa, maxaa yeelay qur-aanka waxaanu ku soo barannay.
Laydin qiimeeyey.
Qur-aanka sidaanu soo baranay naloo qiimeeyey. Qur-aanka macallinkii dambe oo aan ka bartana af Carabi, Yemani, Yemen buu wax ku soo bartay, af Carabi buu nagu barayay. Sanadkii labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, shan iskuul oo kala duwan, shan goobood waxbarasho oo aan iskuul loogu talagelin laakiin naloo ijaaray baanu wax ku baranay. Sanad walba meel meeshii hore ka duwan baa iskuulka iyagu ahaa, ayaa iskuulka iyagu ahaa. Iskuulkii dugsigii hoose waa dhammaynay, waxaanu gallay dugsigii dhexe oo 3 sannadood qaatay. Halkaa Boosaaso 9 sannadood oo waxbarasho ah baan kusoo sameeyey. Dugsiga hoose dhexe ayaan kusoo sameeyey. Intaa markaan soo sameeyey 65-tii dhammaadkeeda waxaan tegey Muqdisho oo markii u horeysay ah, oo markii u horeysay aan Garowe maray oo tuulo ah oo waxaanu cunno aanu ka weynay oo dareewalkii rabaab leynu ka helaynaa, waxbaha ka biqin, oo aanu rabaab la aadnay. Maanta waxaan hadalkaa u sheegaya maanta siday tahana Aniga iyo adiguba waa ognahay.
Garowe say tahay.
Taariikhdaasaan marka raba in dadku ogaadaan bal siday ahaan jirtay. Iskuul Masaaridu leedahay oo secondary ah, hal secondary oo keliya bay dalka ka dhiseen, iyo lix dugsi hoose dhexe oo ay ka dhiseen lixdii gobol oo Talyaanigu maamuli jiray. Gobolkii Mujirtinya la oran jiray, gobolkii Mudug la oran jiray, gobolkii la oran jiray Hiiraan, gobolkii la oran jiray Banaadir, gobolkii la oran jiray Alta Jubba oo Baydhabo u ahayd magaalabada, iyo gobolkii Baas Jubba la oran jiray oo Kismaayo ay magaalo madaxu ahayd. Taariikh weeye waxaan ka sheekaynaynaa, iga raalli ahow.
Sax, waa loo bahay.
In ereyadaas hadhowto ay waagaa wixii jiray iyo afafkii lagu hadlayay taariikh ahaan ma soomaaliyeynayo, sidoodii baan u sheegaya. Dugsi secondary ah, dugsiga sare ah oo afar takhasus leh, sanadka koowaad baa la wada dhiganayaa, sanadka labaad waa la kala leexanayaa. Ardada soo gasha oo lixdaa iskuul ka kala timaada markay soo galaan iskuulka waa la isku qaybinayaa. Yacni lixdaa iskuul baa laysku qaybinaya, ardaydii baa laysku darayaa, lixdaasaa loo qaybinaya, magacyadoodiina waxaa loo qorayaa si ma garanaysaa aysan Laba hal iskuul ka timi aysaan isugu xigsan meel fadhiisa. Takhasusyada marka meeshaasi maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen literature wax la yidhaahdo ama af Carabiga adab la yidhaahdo, oo ah luqadaha iyo suugaanta iyo baabkaas. Midna wuxuu ahaa qismi cilmi wax la yidhaahdo, wuxuu ahaa scientific section buu ahaa, wuxuu ahaa mathematicada, physicska, chemistryga, biologiyada iyo dabcan luqado. Geographic waa la jiraa, historyga waa la jiraa, saas. Laakiin kuwaasa ahaa xoogga kuwa la saaraya. Kan ku xiga wuxuu ahaa machad macalimiin, macalimiin baa meesha lagu tababari jiray oo iyaguna ma garanaysa. Kan ku xigana wuxuu ahaa tijaara, qismu tijaara.
Iskuulka maxaa la oran jiray?
Waxaa la oran jiray Madrasa Thanawiya Caama.
Caama waa secondary taas.
Ha, waa general secondary school Laakiin Soomaaliya waxay u bixisay Allah.
General secondary school. Allah, iskuulka Allahda loo yaqaan wey.
Waayo iskuulka dushiisa waxay sureen xarafkii Allah oo nal cagaari ku xiran yahay. Magaaladan meel walba laga arko iskuulka buurta madaxtooyadu hadda tahay, maxaan ku rahaa, xarunta dhexe ee booliiska Soomaaliyeed ayuu ku dhegan yahay.
Waan garanayaa.
Marka buurta meel walba wasaaradda Waagii dhoweedaad halkaasay deganayeen.
Wasaaradda waxbarashada deganeed waa dhoweyd.
Intaas ka sokaysa jidka mara, halkaa laami baa mara aada baarlamaanka. Laamiga inta ka hooseysa ilaa jidka Maka Mukarama bilowgiisa, intaas oo dhan iskuulka lahaa. Waa dambe ayay dhiseen oo ma garanaysaa guryo badan oo la degan yahay waxa ku, laakiin iskuulka iska lahaa. Dhanka qoraxu dhaca ka xigana waxaa ku taalay saneemo la yidhaho Saneemo Nasr, oo luqad Carabiya filimada Masar Laga keeno lagu daawado.
daawado.
Sanadkii koowaad markaanu xirnay, sanadkii labaad waanu dhexda kaga jirno baa waxaa la soo bandhigay saraakiil xigeen loo qaadanayo ciidanka College Nova Somalia baa lagu qaadaya imtixaanka oo ku dhow Scuola Polizia. Saaxiibaday waxaa la yidhi, waxaan rabnaa inaad maanta meesha imtixaanka nalooga qaadayo inaad timaado baan rabnaa.
Noo raac.
Imtixaan geli mayaan kuri, anigu uma socdo. Waa ognahalaya, laakiin makhaayad yar baa ku taalo, shaahi wax lagu cabo, halkaa fadhiiso, wixii nagu adkaada baanu kusoo weydiinaynaa, jawaabta noo soo dir. Okay. Meeshii anigoo fadhiya oo physics ka shaqaynaya baa dushayda waxaa soo istaagay nin mijira iyo nin xidigle ah. Ninka xidiglaha waa garanaya, waa ninkan cuntada ka cuno gurigiisa. Ninka kaleeto oo mijirka ah ma garanayo. Nimanka waa laygu qabtay, flagransa la yiraahda, anigoo waxii ka shaqaynaya lay qabtay. Waa la kaxeeyey Bood Gore meel la yiraahdo oo hangash meeshii ahaan jirtay oo militarigu leeyahay, halkaasaa laygu xiray.
Qish baa ka shaqaynaysaa.
Qish baa ka tuug baa ta, qish baa ka shaqaynaysa. Maalintii oo dhan baan ku jira, habeenkii baan ku jira, subaxii dambaa la ii yimi, biyo layma siin. Labadoodii baa ii yimi, waa laysoo qaaday, waxaa lay keenay Botico. Botico ma taqaan? Maad soo gaarin? Botico waxa ahayd aviazione.
Baa la oran jiray.
Botica la odhan jiray. Albaabka laga galo intaan aeroboorka la gaarin, aeroboorka kaa weynoon hadda ka dhoofno ma dhisnayn, mid yar oo ku dhegan halkaas buu ahaa. Waxaa ku yaal taliskii guud ee ciidanka xoogga dalka baa ku taal halkaas. Meeshii Maxamed Siyaad Barre markuu inqilaabka ku qabsaday madaxtooyada uu ka dhigtay oo labadii sano oo u horeysay dalka ka maamulayay halkaas wey.
Joogay,
Weligay ma arag dhulkaas anigu, ilaa iskuulkii iyo gurigaygii baan u dhexeeya mo. Ninkii sidii lay soo waday baa waxaa la ii keenay nin gaashaanle dhexe ah. Yaa ila socda? Gaashaanle, Xidigle, nin gaashaanle dhexe baa fadhiya meesha.
Iyo xidig.
Oo ookiyaale madow xiran baa miis fadhiya halka. Saddex kursi baa soo kursigaas soo jida soo fadhiista. Isagii bay warbixin siinayaan shalay saacaddaas ya halkaasaan kormeeraynay, dugsigii baan imtixaankii samaynaynay. Waa ka ninka kan oo bannaanka fadhiya oo su-aalihii dugsiga gudihiisa looga shaqaynayay halkaas ku xalinayay, masaa'ilkii baanu qabanay, halkaasaan ku xirnay, haddaanu soo qaadnay ninka, waana kuu keenay, waa kan. War hayeh buu yidhi, okaalii madoobaa buu xiran yahay. Waxaan ku idhi ma warbixin karo. Saddexdoodu waa isfiiriyey. Maxaa dhacay buu yidhi. Nimankaas shalay bay meel igu xireen, koobiyaa ilaa maanta layma sin. Intuu qosay buu yidhi, war mawaalantiin idinku?
Maxaa wiilka soo gashay?
Maxaa ninka saa ugu gasheen? Fariiso buu yidhi. Nin buu yiri gambareel, wuxuu yidhi ninkan makhaayadda albaabka ku taal tag, quraac u keen, suqaar iyo canjeelo iyo waxbaa la ii doonay moogta. Ninkii wuxuu yidhi iskuulka Allahdaa ka tirsantay soo maha? Ha. Yaad u samaynaysay su-aalaha uga jawaabaysa? Ma rabo inaan fidnayo iyagii moogta, ilaa imtixaankii baa.
Waa saa.
Saaxiibaday weeyaan baan ku magac ma sheegayo. Waa ku gartay buu yidhi, in la eryaad ka baqaysa oo aad. Waxaan ku iri anigu nimankaas sheegi maayo, laakiin saaxiibaday baan ku joogay. Wuxuu yidhi xaggee baad ka timi, gobolkee ka timi? Secondariga lixdaa gobol baa laga yimaadaye, xaggee ka timi? Waxaan ka imi baan ku iri Boosaaso. Saddexdooduba waa isfiiriyeen oo qosleen. Mid baan ka garanaya anigu, Cabdirasaaq keliyaan ka garanaya moogta. Ninka fadhiya oo la ii keenay ma taqaan adigu?
May.
Waa Cabdalla Faadil.
Cabdalla Faadil.
Oo okiyaalo madow xiran, ilaa il buu leeyahay moogta. Waa nin Majeerteena soo moog.
Saas, waa saas.
Waa nin Nuux Jibraayile.
Absolutely.
Reer abtigiis wey.
Waa saas, waa saas.
Ninka labaad oo mijirka ah oo ninkan la socda ma taqaan?
May.
Waa Cabdiraxmaan Daarood, waa adeerkay ruma aniga wey.
Reer barigaaga baa.
Ha, reer Gaalkacyood bay ahayn iyagu.
Gaalkacyood, ha.
Ha, reer Gaalkacyood bay ahayn. Maxamed Daarood iyo Saynab Daarood iyo Cabdiraxmaan Daaroodkan weli nool iyo oo korneylka ahaa. Waa Cabdiraxmaan Daaroodkaas hadda korneylka oo Denmark degan buu ahaa ninkan. Cabdalla Faadil wuxuu horta aniga Cabdalla Faadil baan ahay. Yemeni wey aabbahay, hooyadayna waa Majeerteen, waa qoladaas. Labadaa nin, ninna waa Cumar Maxamuud, ninna waa Dishiish. Way istaagay anigu. Dishiish ah. Haa. Isagii baa hadlay marka. Adigu Boosaasaad ka timi so ma oran? Haa. Yaa tahay? Anigu Dishiish aan ahay baan. Yaad ka tahay baan? Nin Saleebaan ahay. Labada kale waa garanaya inuu ninkaasu Saleebaan yahay ma war maxaa lagu yiraahdaa? Markaasaan ku adiga maxaa lagu yiraahdaa? Cabdiraxmaan Daarood Xuseen baan ahay. Bag kursigii baan ka booday, ninkii baan qabsaday. Ina juurilaan ahay baan ku aniga. Dhulku fariistay. Waryaar wuxuu yidhi adeerkiis aan ahay ninkan. Sheekadii oo dhan waa isbedeshay. Ya Cabdalla Faadil warqad.
Markaas waa goorma? Waa sanadkee?
Waa 67-dii.
Waa 67-dii.
Warqad cad iyo qalin buu hortayda dhigay. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq, waxaad rabto ku qor. Haddaad injineer rabto, injineer baan kugu qorayna, laakiin sarkaal baad noqonaysa. Haddaad dhakhtar rabto, imtixaan ku gelin mayno, waxaan ku idhaha control caafimaad ku marin mayno, dhakhtarnimaan kugu qoraynaa.
Waa ku direen.
Waxalla waxaad jeceshahay go'aanka saddexdayadaa leh ku qoro warqadaas. Mataqaan waxaan ku qoray?
Raalli ahaada.
Ya.
Hahay.
No.
Maya.
Ah, maya. Way yaabeen saddexdood. Maxaa dhacay? Anigu jaamacad Shibil oo engineering baan rabaa inaan galo. Nimankii xag walbay fiiriyeen.
Ciidamadu markaas waa waxa lagu faano, waa shaqada ugu muhiimsan dalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaqada ugu fiican Oo la qorto.
oo la qorto waa.
Ragga aniga iga haraya oo aadaya militariga aadaya, Yuusuf Xaaji Maxamed wuxuu soo bartay pilot, wuxuu waday MiG 21.
Ayuu soo bartay, ma garanaysa? Intoodii kale mid dhakhtar soo barta, mid ka soo barta, mid engineering soo barta, qof aan profession soo qaadan Markuu militariga ka baxo uu ku shaqaysan karo kuma jirin.
kuma jirin.
Waxay ahayd meel cajiiba bay ahayd. Maxamuud Bayr nin la yidhaahdo oo aanu saaxiib aadan nahay, ninkaasu maalintaas Aadan Cadde, maxaan ku yidhaha, wacdarihiisii maalintaas wuu nala socday. Bamtii meesha ka dhacday, raggii dheguna xirmeen buu ka mid ahaa. Ninkii militarigu galay wuxuu soo bartay arm bullet engineers buu soo noqday. Mahadday ninkii madaxda looga soo dhigay buu ahaa warshadii samaynaysa hubka iyo rasaasta. Marka kulligood dad wada elite noqday oo cajiiba bay ahaayeen runtii, ma garanaysa?
Waad ka diiday hawl iskuulkaaga isu wadatay.
Iskuulkaygii baa watay. 69-kii baan iskuulkii dhameeyey. Sanadkii lixdan iyo waxay ahayd sanadii 67, 68, 68, 69, academic yearkaas inaan dhameeyo bay ahayd. June baan dhameeyey. Marka June baa waxaan galay imtixaan. Deeqda waxbarasho oo la bixiyo oo dalalka reer galbeedka ah waxa qaata xildhibaanada iyo wasiirada iyo musuq maasuq baa ka jira meesha.
Wiilashooda la siiyaa.
Caruurtooda iyo caruurta ay qaraabada yihiin baa la siiya. Qolyaha iyaga kaadixiinta ah oo galab walba SDU xisbigeedii ku cayaara ya dhulkaa nalooma diro, waxaa naloo dirayaa reer bari.
Barigaa laydin diraa.
Bari baa naloo diraya. Imtixaan baa la soo dhejiyey, Hungary baa la soo dhejiyey oo saddex boorso ah.
Oo SDU baa keenaysa?
Maya, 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 dowladdaa toos ugu soo dirtay.
Okay, ha.
Deeqdii waxbarasho oo dowladka dowladda ugu horeysay bay ahayd. 120 arday baa soo dalbatay inay galaan imtixaanka, waana saddex boorso.
Admission test.
Ha, admission, university admission test baana laga qaadaya. Imtixaankii markaanu aadnay oo ku soo soconno, markaas ninkii Nuur Maxamuud, Nuur Maxamed Abukar waa ka guuray. Waxaan la deganahay Xasan Axmed Jaamac Daafeedow baan la deganahay oo reer Baydhabo ahaa. Gurigii markaan ka soo baxnay oo aan imtixaankii u soconno, waa lugaynaynaa, ayaanu wax isweydiinay: "War waxaan maxaad rabtaa adigu iyo adigu maxaad rabtaa?" baan isweydiinay. Anigu waxaan rabaa engineer baan rabaa, anoo aan weli iskuul gelin baan rabina. Wuxuu yidhi: "Ana engineer inaan noqdaan rabaa." Waxaan ku yidhi: "Wareedhe, dee labadeennu hal boos weeye, midkeen baa baxayo aan marka tegahay, see yeelaaba?" Waxaanu yeelaynaa baan ku yidhi, midkeenna medicineka ha galo, midkeenna ha galo injineeriyada. Haddaynu hello hadhow markaynu xaggaa tagno Keenna medicineka hela, injineeriya ha dalbado.
aan bedelan.
Adaa medicineka galayo.
Adaa geliyo ku dhah.
Way igala hormaray mo. Haddaan ku idhaha adaa gelay, maantana waa isku celcelinaynaa mo.
Saas.
Waxaan ku yidhi, ma garataa nasiibkaygan qaba waata. 57 baa soo dalbatay takhtarnimadii. Waa almost half. 120-kii half camar wey. Imtixaankii baan galay, 3 maalmood ka bacdi baa la soo dhejiyey natiijadii. Wasaaraddii waxbarashada baa soo dhejisay. Gabar Siraad Yuusuf Mareexaan la yidhaahdo baa waxay tahay agaasimaha waaxda tacliinta sare. Natiijadii baan doonanay. Marka meeshii natiijadii wax alla wixii ardaha 120-kaas, 120-kaas waa imanayaan, 120 kale oo saaxiibadooda soo raacayna waa imanayaan. Meeshii baa buuq buuq. Odaygii reer Xirsi oo booliiska investigation CID da madaxda ka ah, muxuu ahaa, Cabdi Sugulle. Cabdi Sugulle oo baabuur wata, boliisa LG ah baa meeshii dadkiina kala cayriyey.
Adigu dadkii la kala cayray, inta natiijada sugaysa ma inta kale bannaanka ha istaageen buu. Annagu meeshii baan meel muraayad maaha, silig ila muraayadda waa jebinayaan haddii kale, meel siliga oo boor ah baa lagu soo dhejiyey.
Natiijadii.
Natiijadii baa lagu soo dhejiyey. Caafimaadka ku engineeria ku qoran. Tan saddexaad waxay topography, waa khariidadaha kuwa sameeya. Taydii baan fiiriyey, I am number one.
Medicineki.
Medicine. Xasan baan fiirinay, he is number two engineering. Ninka number two-ga uu u yahay Xasan. Annaga saddex iskuul baan ka soo baxnaa: Allahda, Scuola Media Superiore iyo Banaadir. Waa Ingiriisi, Talyaani iyo af Carabi. Saddexdaa iskuul ways wada naqaan. Inta iskuul walba ka soo baxday ilaa magaca saddexaad ways naqaan. Sida aanu u helay buuntooyinka u helay nin walba iskuulkiisana iyo si loo kala fiican yahay ways naqaan. Ninkaas iskuul uu dhigto waa noo soo bixi waaye.
Idiin soo bixi waay.
Ha, kuwii la celiyey oo iyagu aan imtixaanka gelin oo halkaa taagan baan u tagnay. Waxaanu nidhi, Xasan ma soo bixin, ninka magacaa laha Ayaa soo baxay meeshii qaar.
soo baxay.
Yaanu u sheegaynaa marka saaxiibadaya yaa ka mid ah? Maxamed Cismaan Aadan Edison.
Edson, ha.
Ya. Cali Ciise Salwe, Cabdiraxmaan Dubasare.
Ha, hadduu dhintay, Allah naxariisto.
Hadduu ayaan dhaweyd bu dhintay, Allah u naxariisto. Warag badan oo saasa meesha. Ninka magaciisa Edison baa cajiib ahaa. Hoogey, war waa Cabdiqoorey. Ma Cabdiqoorey baan la naqaana? Cabdiqoorey waa kee? Waa kan baalakaleensarada balooniga soo qabqabta buu yidhi. Anagii afkii baana kala tegay, war ma dhixi kadho, Ilaahay ismadiis waa kaas buu yidhi. Haye, see yeelaa? Meeshii iyagii baanu soo kaxaynay, bahalkii baa la arkay Cabdiqoore inuu yahay, waa la hubsaday. Cali Ciise Salwa wuxuu yidhi, ma taqaanaa ninkaas hadda? Raage Ugaas buu wuxuu dhigtaa galaaska labaad.
Galaaska labaad. Ee Secondary-ga?
Kama bixin. Ha, secondary kama bixin. Edison baa wuxuu yidhi, dhegeysta iyo Dubasare, ina keena. Taxi baanu qaadanay, waxaanu tagnay dugsigii baan tagnay. Yaa director ka ah? Ninkaasaa ka ah. Maya.
Shuuke.
Shuukaa ka ahaa. Cabdiraxmaan Cabdulle Cismaan baa directorka ah iskuulka. Anigu ma aqaan, Xasanna ma yaqaan, laakiin nimankaa uu wax u dhigo secondary-ga Baa yaqaan.
baa yaqaan.
Waa nin adag oo aan la mari karin oo dishibiliinka ardadu ka kaadido. Ninkii baan u tagnay, maxaa rabtaan? Maxaad doonaysaa? Baxa waryaa. Aniyo Xasan waa yaabnay. Anu iskuul Carbeed baan ka nimi moogta, nimankaanna meeshii waa nimanka waa la hadleen, hoos bay ula hadleen. Wuxuu yidhi, ma dhici kadho, ma dhici kadho. Register weyn oo meesha u yaalay buu furay, wuxuu soo saaray Cabdi Cali Raage Qoorey inuu risbiinta ku yahay galaaska labaad.
Ku celis.
Ku celis baa ugu qoran. Annaga waa isfiirinay, de musuq maasuq baa meesha ka dhacay marka, ma soo maha? Nimaan iskuulkii dhammayn oo ku dhacay galaaskii labaad Baa number one helay.
baa number one helay. Imtixaankii helay.
Imtixaankii engineering.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda?
Hada yaa maa yasir wey
Absolutely. Yaa qaaday imtixaanka? Wasaaradda soo ma?
Wasaaradda qaadaysaa. Intii markaanu isla garanay buu wuxuu yidhi, Shuuka ina keena oo israacayna, wasaaraddii baynu tegaynaa. Laba tagsi baanu soo qaadanay, wasaaraddii baa nimi. Cabdiraxmaan Cabdulla Cismaan baana hogaaminaya. Siduu noo waday wuxuu noo geeyey wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada.
Oo ah?
Oo isaga iskuulkiisa dhigta oo ay ninkaa isku galaasaayeen. Doorashaa la soo galay, doorashadiibuu kusoo guulaystay, wasiir ku-xigeen baa laga dhigay. Ardaygiisina waaye weli galaaskii buu fadhiistaa markii. Siciid Cadur weeye ninkaas.
Waa Siciid Cabduur.
Ah. Ya. Meeshaan soo fadhiisanay, albaabka markuu soo galay aan soo galay.
Waa naxay.
Oo gartay.
May, anaa naxay. Muxuu ii garan waayey? Oday adeerkay weeye ma.
Absolutely, ha.
Doorashada yuu ka qaaday? Wuxuu ka qaaday adeerkay Ugaas Yaasiin buu ka qaaday.
Ugaas Yaasiin buu ka qaaday. Yes.
Aabbaha iyo reer Juurole iyo kulligood kambeynka waxay ugu jireen ugaaska.
Ugaaska.
Ninkaas baa fadhiya meesha ya.
Waana xildhibaan, waana
Waana xildhibaan, waana wasiir ku-xigeenkii wey. Ninkii sheekadii baa loo bilaabay, shuuka u bilaabay. Cabdi Cali Raage Qoorey ma taqaan bi? Waa aqaanaa bi. Sow sanadkan ma dhicin? Haa, waa dhacay bi. Laakiin miiska warqadda hoos ku dhegan oo imtixaanka la qaaday 3 beri ka hor, number one oo engineerina buu ku qoran yahay. Wasaaradda waxaa ka jira musuq maasuq, waxaa ka jira laaluush, waxaa ka jira fawdaa ka jirta.
Waxaa dhahay Shuuka.
Shuukaa dhahay. Waxaan rabnaa halkaa ka kici mayno in arrintaa laga fujiyo, meesha laga fujiyo oo ninkan
Number two giisa.
Xasan Axmed Jaamac waa Bakistan walaalkiis. Wuxuu ku daray, mataqaanaa, ninka la yiraahdo Saciid Cabduur. Maaha walaalkiis keliya, ilmo Faame ya Siciid Xaaji Ismaaciil oo Siciid Faame la yiraahdo, oo ninka markaa dishisha ugu lacagta badana baa qaba Xasan Daafeedow.
Walaashii.
Habaryartiis.
Habaryartiis, ha.
Labadaa wada dhashay. Ya ina Baadi baa la oran jiray islaantaas, Xaawo Baadi baa. Wuxuu yidhaa gurigan cuntada ka cuno wey. Ninkii waa soo degay, shuuka isa soo raaceen. Wuxuu yimi meeshii boorkii buu yimi, magacii buu arkay. Yaa taaganoo ciidan booliis ah meesha? Cabdisuglaa taaganoo dadkii kala eryayay moogta oo LG meesha u taagan yahay. Wuu soo raacay Shuuke, waaxdii wuxuu tegay waxbarashada, Siraad Yuusuf Reexan. Boorsadii Hungary oo aada dhejiseen soo saar buu yidhi. Liiskii baa la soo saaray. Khad marker oo watay buu wuxuu mariyey number one-kii, number two-gii buu tigaray oo Xasan Daafeedow ah. Cabdi Sugulihii baa la socda. Wuxuu yidhi magacaa ninkaa intaan duhurka la gaarin inaad soo xirtaan rabaa. Kow ma tahay? Cali Madaxay nin la yidhaahdo oo xoghayn u ahaa agaasimaha.
Agaasimaha imtixaanka, imtixaanaadka.
Agaasimaha boorsada deeqda waxbarashada, Siraad Yuusuf Mareexaan buu wuxuu u yahay agaasima, xoghayn u yahay. Cali Madaxayna waad xiraysaa buu.
Waxaa dhexaya
Siciid Cabduur oo wasiir ku-xigeenkii weymo. Ninka amarkii buu qaatay, labadiiba waa soo ururiyey, waa xiray. Xasan buu u hambaliyey, wuxuu yidhi hambalyo. Shukran waa daba taagan yahay. Horta aniga Xasan Daafeedow 28-kii bishii August baanu ka baxnay Xamar annagoo diyaaradooda saaran.